Hogaamiyaasha dalalka Mali, Burkina Faso iyo Niger ee Galbeedka Afrika oo waayadii ugu dambeeyey hoos u dhigay xiriirka dalalkooda kala dhexeeya reer galbeedka, isla jeerkaasna ceeriyey ciidamada Faransiiska, ayaa u muuqda kuwo xoojinaya xiriirka saaxiibtinimo iyo militari ee kala dhexeeya Ruushka. Jenaraal Cabdiraxmaan Jiani, Kabtan Ibrahim Traore, Kornel Assimi Goita, hogaamiyaasha Mali, Burkina Faso iyo Niger oo ka baxay urur goboleedka Galbeedka Afrika ee ECOWAS ayaa horey ugu dhawaaqay isbahaysiga Saaxil oo dalalkooda ka kooban, ayaa hadda u muuqda kuwa gobolka ku xoojinaya saameynta Ruushka ee mandiqada Afrika. Ruushka ayaa soo bandhigay muuqaal ciidanka ka jooga Afrika ee loogu yeero Africa Corps, kuwaas oo horey loo oran jiray Wagner, waxayna hadda ka howlgalayaan dalalka Mali, Burkina Faso iyo Niger. Inta uu socday muuqaalka, waxaa la arkayay in ciidamada Ruushka ay adeegsanayeen qoryaha sniper-ka ee Shukavin, qoriga AK-12 nooca 2020-2023, gantaalada lidka taangiyada RPG-27, madfaca Da-30M, madaafiicda kale ee 120 mm, 2B11 iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Hogaamiyaasha dalalka Mali, Burkina Faso iyo Niger ayaa qorsheynaya in dalalkooda ay ka saaraan Maxkamadda Dambiyada Caalamiga ee ICC oo ay u arkaan inay lumisay awooddeedii, iyagoo samaysanaya maxkamad goboleed cusub oo loo bixinayo magaca Maxkamadda Dambiyada Bini'aadantinimada ee Saaxil, sida uu ku waramayo wargeyska The African Report.